Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Sawe ee magaalada Boorama ayna ku qalinjabiyeen 68 arday ee iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo Qur-aanka Kariimka ka bartay markaska Khadiija Bintu Khuweyd ee magaalada Boorama. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankayga dhicitaan si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka socday kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Camuud. Ugu horrayntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha markaska Khadiija Bintu Khuweyda, Sakariya Maxamed Muxumed, ayaa waxa uu ka warbixiyey ardayda ka qalinjabisay xifdiga Qur-aanka Kariimka, wuxuuna yidhi:
Markiska waxaa la asaasay 2011-kii baan furnay bishii toddobaad. Wuxuu furan yahay hadda imika muddo 9 sannadooda. Waxa weeye sagaalkaas sannadood waxaa ka qalinjabiyey oo Qur-aanka ka dhameeyey arday fara badan oo ma garanaysaa ilaa 200 arday ku dhow waxay ka dhaman yihiin ayaa Qur-aanka Ilaahay ka dhameeyey. Markiska waxaan samaynaa sanadawaadkii ugu dambeeyey ardayda waana soo sugnaa oo labadii sanaba hal mar bay ardayda Qur-aanka dhameeyaan. Meeha sanadkii kastaba way dhameeyeen, laakiin maadaama ardayda xifdigooga daciifay oo waqtigii aad u yaraaday oo mashquulkii farabatay, ardayga hal sanaan dib ugu celinaa si uu muraajaceeyo. Marka labadii sanaba hal mar ayaa ardayda shahaadada la siiyaa. Nidaamka aan ma garanaysaa isla ognahay macallimiinta intii ugu dambeysay waa sidaas ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan dufcaddani marka haddaan ka fiirino ardayda sanad kasta baxda, dufcaddii lixaad bay noqon lahayd, laakiin markaan isku soo celcelino saddex kalaa ka horreeyey, tanna waa dufcaddii afraad. Ardaydan hadda imika waxa weeyaan hor fadhiya maanta Qur-aanka dhameeyey, siduu muqadimku sheegay, waxa weeyaan waa 68 arday, waa 40 gabdha ah iyo 28 inama ah. Afarta xafladoodan qabanay ee ardaydan u qabanay hal marba inamadu badnaayeen, laakiin saddexda kale gabdhuhu baa hogaaminaya. Taasina waxay tusinaysaa doorka ay ma garanaysaa waxa weeye daayarta gabdhuhu ay ku leeyihiin waxbarashada, khaasatan xagga Qur-aanka, inay markasta wiilasha iyagu kaga horreeyaan. Waxa xusid mudan maanta ardayda ku jira waxa weeyaan ma garanaysaa nin walaalkeen oo la yidhaha Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan, oo in lagu dayda mudan oo ka mid ah waxa weeye barayaasha Jaamacatu Camuud weliba qayb haysta ayaa ma garanaysaa waxa weeye Ilaahay u fududeeyey Qur-aanka inuu ardayda maanta madasta ka dhameeyey uu ka mid noqdo, oo waxa weeyaan weliba uu soo wadi jiray waqti aad u yar oo aad u adag. Salaada subax marka ka baxno ayaan ka dhagaysan jirnay. Muddo 4 sano ayuu soo waday ardaygaasi. Waa nin ma garanaysaa waxa weeye carruur iyo waxba xaafad ka mas-uula oo haddana macallin jaamacadeeda, haddana waxaa hamigiisu noqday inuu Qur-aanka Ilaahay xifdiyo, hamigiisina Ilaahay uu dhaweeyey. Isaga ma marka ardayda ka mid ah ardayda maanta halkan Qur-aanka ka dhamaysay. Marka waan u ducaynaynaa Ilahay subxana wa tacaala Qur-aankaasi ay dhameeyeen laabtooda Ilahay tabaaraka wa tacaala ha ku sugan leenahay, iliya cawrina Ilahay subxana wa tacaala ha ka xifdiyo, kuwa waalidiintooda iyo macallimiinta anfacan iyo ummadaba Allah ka dhigo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay ardayda markiska waxa weeyaan ha lagu ilaaliyo. Marka waxaa lanaga rabaa ardayda nimanka maanta dhamaysa Qur-aanka waxay u badan yihiin yar yar, waa naga arkaya yar yar kay u badan yihiin, marka in la ilaaliyo oo Qur-aanka dib ay u muraajaceeyaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay culimada iyo aqoon-yahanka munaasabadda ka soo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood la dardaarmay ardayda ka aflaxay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ardaydaasi in mustaqbalkooga loo fikiro. Waxa weeyaan maanta macallimiin badan baa jira. Macallinka khayrka ee ardayda soo ururinaya wanaagga wada, macallin kale oo isna sharaa daba socda oo garab socda oo suuqa uga dheereeyey oo isagu weliba wax qurqurxinaya oo dhibaato ku haya. Laba arrimood baa waalidka way ku dhacda. Markuu ilmihiisu Qur-aanka dhammeeyo, faruu ka qaada, wuxuu idhahdaa waa xaafidulqur'aan buu noqdo, u wanaagsanaaday. Kolka dambe iska sii daayo, dib jirbo marka dambe ka noqda. Kolka iskuulka form one-ka la marayana waalidku ilmaha uu aaminaa, wuxuu idhahdaa uu wanaagsan yahay. Weligaa ilaa ilmahaasi ha weynaanayo, uu wax noqonayo, miyirkiisa u soo noqonayo, waalidoo ha ka dabahari. Dhammaanna waalidiintaa soo xaadirtayna Ilaahay ha barakeeyo, dhammaan macallimiinta ka howlgashay markiisana Allah ha barakeeyo, maraakiista kale khayrka badanna Ilaahay ha wada barakeeyo.
Walaalayaal, maqaamkani runtii waxa weeyaan waa maqaam shariifa weeyaan. Waxaan u hambalyaynayaa aan u bogaadinayaa dadka iyagu macadkan gacanta ku haya ee had iyo habeen ku soo jeeda. Ilaahay khayrka ha waafajiyo, ha dadaalaan. Walaalayaal, inaan u wada guntano weeyaan sidaan Qur-aanka u ikraamno. Ilaahayna wayna ikraami. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenu dhaafi, Ilaahay kor buu inoo qaadi bisabab alqur'aan. Taas baan rajaynayna haddii Ilahay yidhahdo. Bijaanibi halka in Qur-aankana in lagu daro Carabigii iyo duruustii Islaamiga ahayd kulley way la socotaaye, ardayga ka soo baxay arday dhisan ha ahaado.
Waxaan u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala martisharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh ee wakhtigoo inoo soo huray iyo waalidiinta iyo culimada iyo dhammaan ayaanuma ardayda qalinjabinaysa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa macalinkayga ustaad Doctor Jaamicat Alcamuud, Doctor.
Nageeye. Aad baan macalinkaygaana ugu mahad celinaya Jaamacatu Camuud.
Ardayda qalinjabisay ee Qur'aanka dhammaysay ayaan maaragtay si gaara usii salaamayaa. Iyaga maanta maaragtay waxa mudan in la maamuuso oo la ikraamo oo maaragtay la soo dhoweeyo oo la ammaano, iyakaa mudan. Ardaydaasi maaragtay waxa weyan Qur'aanka dhammaysay aad iyo aad annagoo ugu dhammaan ugu faraxsan oo maaragtay wax halkan aan u soo wada xaadirnay farxaddooda annagoo la wadaagayna aan halkan iskugu imanay. Xafladda iyada ah way ka duwan tahay xafladaha kale, waa xaflatu Qur'aan alkariim. Qur'aanka kariimkii de isaga mudan in la sharfo oo maaragtay la qadariyo, isaga mudan, waa kalaamkii Ilaahay. Xafladaha la iskugu yimaada ee kale uu ka duwan yahay. Marka ardayda maaragtay waxaan leeyahay qiimo weyn baad xambaarteen, kitaabkii Ilahay baad xambaarteen, ilaaliya xaqiisa, meelo xun yaa laynagu arkin. Maaragtay macallimiintiina soo barteena Ilaahay u mahadnaqa, uma macallimiintiina soo barteena maaragtay u mahadnaqa. Diintu maaragtay waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay ixtiraam iyo xurmo iyo naxariis ayay ku dhisan tahay. Maaragtay sida uu macallinkii nagu naxariisanayo uu maaragtay inaad taraqidaan ood maaragtay ad wanaagsanaataan u doonayay, idinkuna inaad u ducaysaan macallimiinta iyo waalidiinta u ducaysaan baan iniga maaragtay rabaa.
Waa madal qurxoon iyo xaflado aad u qaaliyahe, hoolkani la qalabeeyey iyo madashan qiimaysan, ardayda qiraa'ada macaan lagu qushuucayo iyo macallimiintii qabtee qaybta culus qaatay, culimmadan ka soo qayb gasheed qamarka moodayso, markaan qoortaa soo geliyey baan laabqabowsadaye.
Mahadnaqa Ilaahay kasokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta majmacan ka soo qayb gashay iyo kulankan sharafta leh ee lagu xusayo kor lagu qaaday kitaabka Ilaahay. Anoo gaar ahaan la hadlaya ardayda baxaysa ee Qur-aanka ka takharujisa, walaalayaal, xuquuq weyn baa ina saaran, waajibaad weyn baa ina saaran laynagu leeyahay. Waad arkaysaan dardaarankii macallimiinta, Ustaad Burde iyo macallimiintii kale. Waajib waxayna fuulay, mas-uuliyad culus baa ina fuushay. Waxaa loo baahan yahay inaan halkaa waan qalijibinaano joojino maaha, inaan Qur-aanka ku daba taagnaano, hadday subxis noqoto, hadday tafsiirkiisa noqoto, oo cilmi badan bayna sugaya. Guud ahaan Qur-aanku fadligiisu ugu wen yahay. Aan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiintii nala soo dadaashay, mudiirka iyo ustaadka kale, Ustaad Sakariya, Ustaad Ibraahim labadaba, iyo ustaad iyo walaalaha kale iyaguna garab taagnaa ee kala shaqaynayay.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Qur'aanka hamoodin heeso intii kaban loo garaacay fannaan uu qaaday aaya. Qur'aanka hamoodin sheeko qofii uu soo mala awaalay ama uu qoray ruux abwaana. Qur'aanka hamoodin faalo khuraafaad iyo wargeysyo war iyo qaaraami beena. Ilaah qowlkiisa weeyi run iyo ku qotomay xaqiiqo Jibriil soo qaaday weeyi rasuulkuna qeexay weeyi sala Allahu calayhi wasalam.
Waa dad yow sidee weeyi diinteennu sidan maaha, bidcadin ka dhiga maaha, mowtanabi ku farax maaha, timahoo la sii daystiyo tusbax qabax ka sii maaha.
Inamow sidee weeyi diinteennu sidan maaha, silsilad qoota sudhan maaha, Gabadh salaad maaha, garhka xiir xarago maaha, subaal sii dhacayo sunnadii khilaaf maaha.
Dumaryow sidee weeye daacada rasuulkeenu? Diintaada dayac maaha, dibadaa wareeg maaha, xanta quud ka dhiga maaha, xijaabkaagu xoor maaha, sunniyaha xaquuq maaha, dhaqankaala xula maaha.
Waa inaan dadaalnaa, diinteena baranaa, salaadaha sunniyo faral sax u wada samaynaa, suubana adeecnaa.
Waa inaan dadaalnaa, diinteena baranaa. Dadweynow, waa inaan dadaalnaa, diinteena baranaa, dariiqda rasuulkiyo diinteena raacnaa.
Tacsiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.